Marka anugu hadda waxaan ku talin lahaa oon dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed kula talin lahaa in wadankan ciidan madaniya loo sameeyo. Dowladdu wax kama qaban karto. Magaalada Muqdisho 3 milyan dadka badana ku nool, askartuna intaas ma dhama, askari walba ciiduma geli karo. Annagoo shacabki ah waa inaan ku tashanaa inaan dalkayaga wax ka qabanno oon dhibaatadu meeshay ka jirta baan xoogga saarno. Haddii aanan saarin, weligeed dhibaana saaraha. Dhibkaana waa dhib cusuba hadda yimid, waana naqaan kooxahaas. Kooxahaasuna ma ahan kooxaha loo maleeyaa, waa ciyaalo suuq beledka Muqdisho ku nool oo Ilaahay xaaladooda ogyahay. Kuwaas in lasoo qabto oo intay qofka qof gubay in la gubo, qofka qof dila in la dilo, kii la qabto soo xiran u ogeyn asoo suuqa maraa la arkaa. Yaa soo daaya? Waa yaabay, waa mushkilo kale. Maxaa loo soo daya qof uba dilay? Maxaa loo soo daya qof uba gubay? Sharciga islaamka wuxuu qabaa soo qof ma gubin asna ha la gubo, soo qof ma dilin asna ha la dilo. Ilmaha yararka oo saqiirka ah oo berimageydada ah oo dhibaato oo cunuga yar oo 7da sano jira, sharci Islaam, sharci gaalo iyo sharci muslim wax qaba in la dilo? Xagay joogaan? Bal maxaa ilmaha yarkaa lagu dilaa? Maxaa lagu galay? Ma weligee intaan joogno wax kasta waa arag, laakiin ilmo saqiiraa la dilaa ma anaan arag. Waa wax nagu cusub. Taasna anigu waxay ila tahay in tallaabo shacabka Soomaaliyeed ka qaadaan, inaanan dowlad isku hadlayn. Annagu markaa madaniga samaysayna dowlad ma jirin, dowladna isku hadlay mayno. Yaynaan dowlad isku hadlayn, aan qabsanno shaqadayada shacabka Soomaaliyeedoo weliba qaas ahaan gabdhaha Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku nool, ilmahooda la layaa, kuwa raggooda la dilahayo, kuwa dhibaatadu hayso. Aan tashanno, tala aan ka qabanno saan arrintan talaba uga qaadi lahayn. Qof qof dili kartaa ma jirto. Allah subxaana watacaala qof dili kara, qof qof dili kartaa ma jirto. Tii baqow amaa lagu dilaa isle mooryaanka halkaa taagan qof uu dili kara ma jirto. Yow dili kara? Waa mooryaane. Asagaa raba in la dilo, asagaa raba in la gubo, asagaa raba in qoorta laga jaro. Marka anu waxaan ku tali lahaa gabdhaha Muqdisho ku nooloo Soomaaliyeedow, aan tallaaba degdeg arrintan ka qaadno. Haddaynaan ka qaadin, dhibaato tanka weyna noo imaaheen. Laakiin maanta haddaynu ogaano inaan ogaanaan gabdhaha Soomaaliyeed in tallaaba laga qaadaa, tuugaanu meeloo fariisaa. Waxaanu waa tuugo, wax xisbiya maaha, wax urura maaha, waa tuugo ciyaala suuq ah. Tuugadaas ilmaha yararkaa dilahaya oo meelba ku gubahaya oo iskoolada gabdhaha ugu dhacaya waa tuugo. Afkay soo xidhaan waana been. Tuugo Ilaahay islaamba beensho waaye. Tuugadaas waxaan rabnaa in tallaaba degdega laga qaado. Dowladdana aan kaalmaysanno, annaguna aan tallaabo ka qaadno. Dowladda waxaan leeyahay, ciidamada dariiqda la taagay oo booliska iyo kuwa kaloo iskugu jira, ciidamadu dadka shacabka ah nabadgeliyeen. Shacabka haddayna ciidamo nabadgelin, dhib kalaa ka imaaha. Qofkii shacabka ah inta jidka ka xidho oo qor u qaado dhuunta ka gelaa, dhuunta shacabka qorigaa ka gelin. Shacabka adiga dhanay ku leeyihiin, lacagtaad qaata shacabkaa iska leh. Way dadka uu dhuunta uga gelin qori, waa gardara caddaana. Taraafikada waxaan leeyahay, ciidamada taraafikada iyo madaxda taraafikada waa inay tallaabo degdega ka qaadaan. Sababta waxay tallaabo uga qaadayaan ninka taraafikada ee halkaan iska gacbanaan saasa. Taraafik waxaan arki jirna filim wata oo buug wata oo tabeello wata. War adduunkan cusub halkuu ka yimid horta? Waa waxaanaan weligeenba aragay. Ninka taraafikada oo dariiqa taagano waa in sharciga taraafika horta lasoo baro. Hadduu sharciga taraafikaba aqoon, waxba kama qaban kara jidka, wax uu ka qaban kara ma laha. Inuu mooryaan jidka yiraa ii qabayo nin ciidana suuragal ma aha. Ninka taraafikada sharciga oo taraafika lagu ogaa ha qaato, sharcigana ha qabto. Ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatada maanta haysata aan wax la xisaabi kara ahayn, oo ilmi yararkaa la layhaa, ilmaha yararkaa, haweenka, culamaa udiinka, inta danyarta, inta.